Dadka uga kordhaysa ama waxay ahayd oo kale, haddii aynu engineering analogy isticmaalno, dal site weyn oo dhisme ka socdo oo engineerna aan lahayn, architectna lahayn, rag intay iska soo galaan ninba uu meel iska dhisto, de meesha waxa ka soo baxaya wax yaab lay noqonaya. Yacni ma jirin halbeeg lagu cabirayo shaqada dowladeeda la qabanayo. Waxaa taa inoo sii raacday, innagu mala traditionkeennii waxbaynuba isku dabiibi jirnay, qoliyo dalal shay intay ka yimaadaan iyaguna daawo inoo keeni jiray, malaha aynaan u baahnaynba mararka qaar. Daawada waxaan ka wadaa policy prescriptions, habkaa wax u qabta, saas yeela, Faransiis baa saa laga yeelay, Brazil baa saa laga yeelay, in lays yidhaahdo, inana xaaladeennuba aanay ta Brazil ama ta France la mid ahayn. Maanta 3 cisho ayaanu usbuucan waxaanu fadhinay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad walba waa lala fadhiistay, waxaa la weydiinayay maxaa kuu qabsoomay. Waxaanu la xisaabtamaynay wasiirada, waxaanu weydiinaynay maxaad kordhisay wasaaradda waxbarashada, enrollment ratekii maxaad ku kordhisay, dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ee da-dii waxbarashada gaadhay carruurta ee aan waxbarashadii gelin maxaad ku soo kordhiseen? Wasaaradda caafimaadka ee arrimaha cudurrada faafa iyo nafaqadarrada ubadka iyo dhallaanka inteebaad hoos u dhigteen? Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan la yidhaahdo social safety nets, baxnaano, dadka ku jira ma yihiin dadkii mudnaa? Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheyntu waxay xiiseynayaan tallaabooyinka kala duwan iyo howlaha ka kala socda wasaaradaha caafimaad, waxbarasho, biyo, daryeel bulsho, infrastructure, maxay ka beddelayaan the quality of life of the Somali citizen, tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed. Arrimaha social developmentka waxaa lagu bartaa waxa la yidhaahdo the socio-economic determinants of well-being. Dee ninka meel gebigeeduba wada dhisiisa oo wada faqriya, neighborhood ku dhasha, ilmaha yaree ku dhasha oo tuberculosiska iyo malariyada iyo diphteriyada iyo ay mataqaanaaye dhooban yihiin, wuxuu halis ugu jiraa in xaaladiisa caafimaad ay ku yimaadaan waayo adag, weliba nafaqa darro iyo kornimo la-aan marka ay ku habsatana xilliga waxbarashada waxaa wehel u noqonaysa faham darro. Qof wax soo saara oo asaagii la tartamana ma noqonayo. Mar haddii muwaadinkaagu uu dhutinayo oo dheeliyayo, qarankaaguna qaramada kale lama tartami karo. Therefore, marka aanu ka hadalno National Development Plan oo magacii aanu ka bedelnay aanu u bedelnay National Transformation Plan, waa inay ku salaysnaato nambaro cayiman. Xilligii marka inta la yimaado wuxuun la akhrin jiray waa la isla soo dhaafay. Luxurygaa ma haysano. Xogta dowladda Soomaaliyeed iyadoo sugan baa la rabaa inay ku jirto baraha warbaahinta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadan ahaan jiray. Beriba ILO halka ma joogto. Beriba ILO ii timi oo waxay yidhahdeen waxaanu kula qoraynaa wax la yidhaahdo labor market survey. Ka horna mid baa la qoray, ka horna mid baa la qoray, dalkaba xafiiskuma ay lahaa. Maxaanu labor market ka shaqeynaa? The right to live baan anagu marka la halgamaynay. Geneva ka degay oo waxaa lagu yidhi dalkaagu waa rogue state oo xuquuqda shaqaaluhu meel kaga dhaca. War horta inaanu shaqaynaa soo kama horreyso. Marka waxay noo qoreen siyaasadihii ay Canada iyo Sweden iyo meelaha labor movementku ay aada uga shaqayso inaanu dabakno. War balniyo horta dalka kaale baan ku yidhi, annaga xuquuqdii noloshaanu la tacaalaynaa, tii fadhigaanu la tacaalaynaa, tii caafimaadka, dad industryba ma annagaale baan ku yidhi. Maanta dalkani wuxuu leeyahay labor law, wuxuu leeyahay public sector law, wuxuu leeyahay civil service law, wuxuu leeyahay mechanisms berri organized workforce marka la helo ay xuquuqdooda ku raadsan karaan. Hadalka aada idinku dheerayn maayo. Waxaan aada u akhriyey mawduucyada kala duwan iyo clusterska qaar loo bixiyey survive.
Waa xilliyada hore ee ilmaha yari uu soo korayay. Uurka hooyadii isagoo ku jiraa la rabaa in lagu daryeelo oo hooyadu nafaqa darra aanay ku dhicin. Markuu dhasho waxaa la rabaa in cudurrada adduunkaba laga suuliyey inaanay ilmaha Soomaaliyeed ku dhicin. Marka uu 12 jir yahayna inaan child labor la geyn ayaa la rabaa, oo aan la odhan markaale geela noo raac, gabadhana la odhan kijadun dhex fadhi. Waxaa la rabaa inuu xilli ciyaareed helo. Waxaa la rabaa hooyadu xilli ay ilmaheeda la qaadatay in la helo. Adduunku saasuu u dhaqmaa, kamana duwanin qaarad, kumana noolin ma taqaannaa planet kale. Waxaan halkan kala dardaarmaya wasiirada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, arrimaha shaqada, wasiirada kala duwan ee madashan fadhiya, wasaaradda maaliyadda, in go'aamada development policy-gaad qaadanaysaan, barnaamijyada sector specific aad fulinaysaan, inaad ka soo adeegataan marka hore hay'adda statisticada oo ay idin tusto waxa aad tolanaysaan. Haddii kale nin indhala oo dad dhegala hoggaaminaya baad noqonaysa, taana looma baahna. Horta halkaas waxaa la rabaa inaad aada uga soo adeegataano, aad deris la noqotaan wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo agaasimahaba iyo howlwadeennadaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen. Waxaynu kaloo qiraynaa dadaalkaasi ma suurto galeen haddii saaxiibadeen aanay nala shaqayn. Halkan waxaan ka arkaa saaxiibada World Banka ka socda, saaxiibada WHO ka socda, UNICEF ka socda, UN-ta ka socda. They are truly our partners. Laakiin hadda partnershipku leadership bay leedahay, aab bay leedahay, ab bay leedahay. Hay'adaha Soomaaliyeed baa official document soo saaraya. Waxaan dareemi jiray liidnimo weyn marka aan istiraahdo iska dhici hay'ad ajnabi ah oo aan statisticada iyadoo ay soo saartay kula doodo. Waa iyagoo yidhaahdo robal kana siiyo, wax noo sheeg reportka intaad na siiso, bal doodaada soo bandhig. Markaa agnaan baad noqonaysa. Laakiin maanta marka la yidhaha statisticadii baa soo saartay, waa dood official ah, laakiin waa inay cilmi ku dhisnaato, wixii aqoon dibadda ahna aynu la nimaadno. Xukuumadda Dan Qaran waxay rabtaa inay ka tagto dhaxal National Development Plan xog ku dhisan, visionka oo xog ku dhisan, qiimaynteedii oo macquul ah, kharashaadkii gelayay oo la xisaabin karo. Hadal badan ahaan ma buuxsho, afar kelmadoodna saaxiibadeen waan arkaa dhagaha wax uguma jiraan. War mashiinada dhagahana iska soo iibsana, nolosha idin fududaynaya. Aan.